Shidaalka hawdka lagu tegayo, arrimaha ololaha ee campaignka gudaha magaalada lagaga shaqaynayo, kuwa tuulooyinka lala wareegayo. Marka Cabdalla Isxaaq waxaa laga rabaa inuu magac la baxo, urur dhalinyaro, dumar iyo haween, dal iyo dibad ka kooban. Reer weliba wuxuu leeyay WhatsApp. WhatsAppka dhexdiisa laga aasaasayaa ururka campaignka. Idinkaa dooranaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, odayaashiina. Waxaad dooranaysaan, muxuu ahaye, haweenkiina. Deetana waxaad soo shaac saaraysaan oon idaacadda iyo miidiyaha iyo campaignkaba idinkala qayb qaadanaynaa in ardaagiina aad dhisataan. Marka waxaa idinkaa garanaya tuuladaa tegaysaan, ama Saba Wanaag taga, ama Geedasaluug u taga, ama reer Yuusuf ha idin hogaamiyo. Cabdalla Isxaaqow, idinkaa garanaya, ama Baha Ismaaciil bartana kasoo dushto, ama Maxamed Ismaaciil meel halkana uga yeedha. Idinkaa garanaya kaadharhkiina, guryihiina, luuqluuqa, kiina Calaamada degan iyo kiina New Hargeysa degan iyo kiina Sabawanaag degan iyo kiina Hodan Hilis fadhiya iyo kiina waxa weeye Baarliin fadhiya, barta ay joogaan iyo Quracdheer iyo Sabaxareed, guri walba oo Cabdalla Isxaaqa idinkaa garanaya. Marka maamul daadejin jufooyinka hoose usii siiya. Marka ururkan aynu rabno inaynu samaysanaa wuxuu ka koobnaanayaa ardaa walba jufooyinkiisa hoose, deetana guddiyay dhisanayaan, qaybtii haweenka, qaybtii odayaasha iyo qaybtii kale. Cali Siciid kadalik waxay dhisanayaan urur magaciisa. Iminka ururka Gaashaanbur waanaa idiin sheegay, waa tusaale, way dhisteen, waa diyaar. Odayaal bay ka kooban yihiin, madax dhaqameedki iyo mustambeedkii bay ka kooban yihiin, waxay ka kooban yihiin ururkii dhalinyarada oo fadhiya iyo garabkii haweenka. Saddexdaas ayaa ku shaqaynaya oo Gaashaanburi ay diyaar leeyihiin. Bilaal iyo Gabdoon waxay ansixinayaan, baan filayaa, 2 wiig ka bacdi ugu yaraan. Waa diyaar. Ururkii garabka dhalinyarada way dhisteen, kii haweenka way dhisteen, Gabdoon iyo Bilaallo iyaguna waa diyaar oo way dhisteen, magaciina way shaacinayaan. Sidaa muxuu ahaayey, Danjir, ururka Gaashaanbureed ee Danjir, Danjire, ha, Danjire, waa Danjire. Marka Gaashaanbur baa iyadu iskalo ururka Danjire oo odayaashii, dhalinyaradii iyo haweenkii ka kooban. Markaa Danjire waxaa wada shaqaynaya qurba joogtoodii dhaqaalaha haysay, kuwii gudaha iyo dhaqaalaha hayay ururkii Gaashaanbuurina. Waa meelaha aynu u baahannahay culayska inaynu saarno. Daawud Garxajis saddex ardaabaa cod ku dhex yaalla, waa Bokor Muuse, Cabdi Ciise iyo Gaashaanbuur. Meel ay Gaashaanbuuri halkay martana cod wax maray, cod baa maray. Sidaydana aniga laftigaygu Gaashaanbuur jimco dhalatay baan ahay dhinaca marka laga eego, oo waa wada Cabdikahir miidhan, oo nimanku waa niman ficil iyo dadaal miidhana. Marka waxaan leeyahay dheeraad ku dara, si gaarana waan idinla shaqaynaya tan iyo Higlad iyo Ballimataan iyo Ceelka Hargeysa, Hawd iyo Riseferia iyo dal iyo dibadba. Qaasim kadalik sidaas si leeg baynu leenahay, ama Cadaadley ama Hargeysa ama Ceelku doonaba fadhiya. Idinna waxaa samaysanaysaan urur ka kooban haween, odayaal iyo dhalinyaro. Dhalinyaradana abaabulaysa oo isu wada imanaysa, odayaashiina gooni bay u abaabulayaan, haweenkiina gooni bay u abaabulayaan. Magac bay la baxayaan. Magacaa marka la arko, maaha ummadda inaynu qabyaalad la dhex qaadno markay ololuhu bilaabmaan, lakiin waxaynu la dhex qaadaynaa Danjire, waynu iska garanaynaa inuu Gaashaanbuur yahay. Bilaal iyo Gabdoon magacay soo diyaariyaan baynu la dhex qaadaynaa, waynu iska garanaynaa inuu Bilaal iyo Gabdoon yahay. Warka aad tabinaysaan iyo meesha aad martaan idaacadda idiin daadahaynaysaa. Ururkii Danjire maanta wuxuu maray halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Qurbajoogtooda Danjire maanta waxay shubtay dhaqaalihii, waxaa hogaaminaya guddidaas oo la doortay. Qurbajoogtooda waxaa hogaaminaya hebel iyo heblaaye iyo hebel. Mustambeedka coqaasha iyo odayaasha hogaaminaya waa hebel iyo hebel iyo hebel. 30-ka ardaa dhaqaalihii aynu dib ugu celinaynay inta gudaha joogtay campaignka wadana, idaacadda Radio Alcadaala number one bay ka tahay, oo waa intaynu doonayno inaynu waxa weeye dee cid waliba waxay ku keento. Ardaaga ugu ololaha bataa, dadkiisa isku dubaritaa, waa ardaaga xisbiga xaq ku leh ee waxqabad si gaara uga sugaya. Ee waxa weeye xukuumad waliba asxaabteeday wadataayoo xilalkeeday wadataaye, waa kuwa ugu xilka badanaya. Haddaba maqlaysaan, adduunyada Ilaahay ku tartama buu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Xisbi sacab loo tumayana macnaheedu waxa weeyaan inaydnu anfacdaan dalkana isbeddel ka doonataan, ardaa walibana uu ka dhex muuqdo. Wixii aad shaqaysataan baana ku dhex leedihiin xisbiga beelweynta Garxajiiso. Markaa tartan baa la gelayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ardaayada Siciid Xirsi 19aad Caynaashiya Sugulle. Haddaba maqlaysaan, way maqlaysaan oo si wacan ba ay maqlaysaan.
Dhammaan ardaayada Xirsi Cismaan waxay samaysanayaan ardaa waliba magac urur oo ka kooban mustambeedka odayaashoodii, ururkii dhallinyarada iyo garabkii haweenka. Intaasaa laysu sii kala qaybinayaa miyi iyo magaalo iyo qayb waliba. Qurba joogtooduna ardaa walba waxay iyaguna kala shaqaynayaan campaignka ololaha xisbigana. Waxa easy u noqonaysaa, waxaynu nahay reerka quraata ee dhaqaale fara badan aan weli bixinin oo aynu rabno inaynu dhaqaalaha bixino. At the same timena haddaynu culayska dhaqaalaha inagu kala tagno ee inta yar aynu bixinana reeraha kale campaignka lagu galo, waxaynu weynu guulaysanaynaa. Marka sidaa daraaddeed haddaynu ardaayo isu jebino, ururo hoosena isu jebino, campaignkeena inagu aynu dhexdeenna ka uruurino oo ardaa waliba isagu isfangareeyo, waynu guulaysanaynaa. Waxaynanu ku guulaysanaynaa reer walba Axmed Siilaanyo Habar Jeclaa soo saartay, Muusena Habar walbaa soo saartay, guddida mustambeedkaa soo saaray, qolo walibana barnaamijkeeda iyadaa daadihiisa. Marka Cabdiraxmaan waxa uu ka kooban yahay qadka in yar sidaa ugu jiro Cabdiraxmaan. Markaa waxa weeye dee geed cidlaa kama dhalanin. Marka waa inaa idina taageertaan oo lafdhabar u noqotaan. Shirkii Garadag buu Siilaanyo kusoo baxay, guddidii Mansoor ee dal iyo dibad ayuu Muuse Biixi kusoo baxay, yuu kusoo baxayaa. Markaa Doctor Cabdiraxmaan isaguna iyuu ka dhashay, yuuse kasoo jeedaa. Marka saddexda ardaay ee Isxaaqee Bahabar Kaliil, Cabdalle iyo Qaasim, intaasaan idin faraya. Waayahay, ardaayada Xirsi Cismaanna intaasaan idin faraya: Siciid Xirsi, 19aad, Caynaansho iyo Sugulle iyo qaar kaloo badan. Ardaa walbana waxa weeye magacii baa laydinka sugayaa aynu ku howlgelaynay ee aynu ku daadihinaynay. Bahay Ismaaciil, Garweyn iyo Cawl, idina way maqlaysaan. Reer Xuseen, Badhul Bahantiyo qaar kaloo badan iyo Cali Siciid, idina way maqlaysaan oo si wacan ayaa u dhegaysanaysaan. Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, barnaamijka si wacan baa u dhegaysanaysaan. Ugaadh Cumar iyo Nacal Laba Gumbuuro, idinkuna si wacan baa u dhegaysanaysaan barnaamijka. Waxaa laydinka rabaa magacii inaad gudaha ka dhistaan oo guddi samaysataan. Dhakada layskama saarna, Garxajis baa ololaynaya, oday hebel baa ku jira iyo cid baa ku jirta. Xisbigu wuxuu quseeyaa beelaha kale. Xisbi Siiraanya uu waday, Habar Jeclo iyadaa campaignkeeda wadatay, qarashkana Siiraanya u dhiibtay inuu ummadda kale ula tago. Laba markaa inama qabato inaynu xisbigii faraha kula jirno. Xisbi faraha inagu la geli mayno, mana rabno qof Garxajisa inuu xisbiga faraha la galo. Xisbigu waa ummad baa wada leh, qabiilaa wada leh, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa intii aynu xaajiga ku berber istaagaynay, waa intii Gar Adag lagu dhisay ee East London lacagta laga soo bixinayay ee campaignkooda ay iskaga fillaadeen ee dadka shiidaalka ugu shubayeen, iyaguna isku fillaadeen. Habar waliyo Habar Jeclo, habarta aynu nahay markaa inagu maxay noqonaysaa? Habarta uu Cabdiraxmaan ka soo jeedaa waa tii markaa waa Habar Garxajis, maadaama guddida ay hogaaminayeen Soomaaliya shalay tole campaignkoodu qeexnaa inay naftoodana kafeeyaan, maalkana ay bixiyaan oo ay ku sharaxaan Muuse. Habar Jeclena kadaalik shalay sidaa ahayd. Mas-uuliyadda koowaad innagay ina saarantay, innaguna dhakadayskama wada saarnine, waa laydinkala dejinaya. Ardaa walba waxaa laga rabaa shaqadiisii inuu galo. Waxaanan u hambalyeynayaa laba ardaa oo guddidoodii la yimi, ardaaga Bilaal iyo Gabdoona hawshoodii iminka diyaariyey, iyo ardaaga Gaashaanbuur oo iyagu wax walba dhammaystirtay la magacii oo waxa weeye Danjire, ururka Danjire la yidhaahdo ku howlgelaya dal iyo dibad. Danjiraynu kula shaqaynaynaa, Danjiro xisbigu ku qasbaya inuu kula shaqeeyo oo waxa weeye wixii xidhiida iyo wixii howlgelina si hawshu u fududaato aynaan u dawaqin, Danjira lagula shaqaynaya Gaashaanbuur. Bilaal iyo Gabdoonna waa kuwan imika shirkoodii qabsanaya, iyaguna way keensanayaan. Cabdi Ciisaa laga sugayaa, Abakar Muuse idinkaa laydinka sugaya, ardaayada Abakar Muuse, idinkoo ama Abakar Muuse ku imanaya ama ardaayo da ku kala imanaya oo Xasan Aadan iyo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dambiil iyo Ba Ayuub iyo bartaa doontaan dhiga. Taasaa laydinka sugaya qaabka ku shaqaynaysaan inaad soo diyaarisaan. Laakiin campaign ku geli mayno inaa Abakar Muuse iyo reer Gabdoon iyo safka hore ummadda lasoo dhex gashaan. Waxaa lasoo dhex gelaysaan magac urur, at the same timena inaa ardaatiin waa laydin galanaya. Waa fahanteen? Taasi waa qorshaha aynu markaa ku howlgelayno. Qurba joogta beelweynta Garxajis, ardaa wal oo dibadda jooga wuxuu la shaqaynayaa ardaaga uu isagu hoos yimaado ee guddidooda gudaha ah. Marka laga soo tago qaadhaanka guud ee xisbiga aynu bixinayno, intii laynagu qoray waa garanaysaan, 6 bilood ayaad doorashadii ka hadhay. Earlyna waa la rabaa inaynu taa xarayno oo aynu ka qayb qaadano. Waa mana badna, waa laydiin fudaydiyey, waa wax fudud, waa wax runtii aada iyo aada u fudud. Telefoonkana waa laidiin furaya wixii taliya tusaala. Ahlan wasahlan.
Ugaadh Cumar sideen u ilaabaa, adeer? Ama gatiitalay aynu wada tagno, idinku waan idin raacaya. Haddaba maqlaysaan, ama gatiitalay aynu wada tagno, ama ina weyla raacayidin hogaamiyey iyo hertuulihiinu, ama waxa weeye Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriis inta joogta mee ilaahu meelaan Ugaadh Cumar joogin hana joojine. Ugaadh Cumarow, waxa weeye waa laydinka rabaa ururka magaciisii. Haddaba maqlaysaan, Gumbuurna waa laga rabaa ururka magaciisii. Marka waa dal iyo dibad guddi baa dhisanaysaan, ka bilaaba WhatsAppyadiina, magacana waa la imanaysaan sida ururka Danjire ee beelweynta NATO ee gaashaanbuurta NATO. Waa gaashaanbuur oo magacoodii, ururkoodii iyo hawshoodii iyagu diyaariyey. Bilaal iyo Gabdoonna shirkii iyo xafladdii markay qabsanayaan, magaciina way la imanayaan oo qayb bay ka yihiin. Taasi waa taynu ku sameynayna. Salaamu calaykum.
Halo, Liibanow.
Si fiican baan ku maqlaya.
Waxa weeyaan waa ninkii Naasir. Waxaanu sameynay ururka dhalinyarada Abubakar Muuse oo Gahadweyne la yidhaha, ururka dhalinyarada Gahadweyne.
Waayahay, ururka markaa qaybtiisii odayaasha iyo qaybtiisii haweenka diyaar mawlatiidii?
Star baanu ku shirnay habeen hore, dhalinyaro iyo dumarba uu leeyahay. Marka xog ururin badan baanu wadnay. Dal iyo dibadba waxaan ogeysiinayaa inta dalka joogta inay Star habeen dambe, waa dumarka oo keliya ta, inay salaasadii baan raggii aan la kulannay, ilaa dhowr iyo 20 qof baa yimid oo kasoo qayb galay. Group WhatsApp baanu sameynay, beesha iyo talada waxaasoo dhan baanu la hortagnay iyo sidii aanu u howlgeli lahayna loo howlgeli lahaa. Marka habeen dambe insha Allah, Jimcaha habeenkii Sabtida soo gelayso, Star waxaanu leeyahay dumarka Gahadweyne, dhalinyarada Abubakar Muuse, ururka Gahadweyne ayaanu ku shaqo galaynaa. Sidaas ayay hawsha iyadu tay.
Waaye, ururka Gahadweyne qaybtiisii mustabeedka odayaasha iyagina ma u tagteen oo ma la hadasheen oo dhalinyaro iyo waxaan isu wadanaa iyo haweenkii habeen dambe idiin shiraya, ma u sheegteen oo ma tirahdeen waa ururkii Abubakar Muuse?
Waanu sheegnay, haa, waa ururkii urur WhatsAppyaanu sameynay, ururka dhalinyarada Abubakar Muuse oo maxaa arda oo ardaa walba ka kooban, laakiin kuwa kula shaqeynaya Gahadweyne kula shaqeynayo, ardaa waliba ka noqdo, Muuse Dhimbil, Xasan Aadan, cid walba ma garanaysaa.
Magaca maxaa ku doorateen?
Markaa sidaan uga howlgalno, magaca lagu shaqeynaya waa Gahadweyne weeyaan.
Si fiican, aad iyo aad baan idiin salaamay. Idaacadda Radio Alcadaala waxay la shaqayn doontaa Gahadweyne markaan doonayno inaynu waxa weeye campaignka, qaybteeda sportiska, qaybteeda gawaadhida, qaybteeda adeega iyo qaybta miidiyahaba Gahadweyne ayay kusoo hagaagaysaa wixii Abubakar Muuse loo baahdo. Aad baanaan idiin salaamaya, waanaan idinku hambalyeynayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed tan iyo Salaxley iyo Total iyo Hawd iyo Reserve Area. Alla Bakar Muusiya, waad salaamaya Naasir, aad baan ku salaamaya. Mujaahid. Haye.
Naasir Golowe.
Si fiican baan ku garanaya. Waaye, Bilaal iyo Gabdoon waxaan leeyahay kusoo dhaqsada shirkiina iyo dhalinyaradiina isu tagtay, haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha, idina magaca kusoo dhaqsada oo waxaa laydinka rabaa inaad magaca soo gudbisaan, qurba joogtuna ay qarashka diyaariso. Gaashaanbur waxaan leeyahay qurba joogtoodu ururka Danjire ayaa ku howlgelayaan oo ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Gahadweyne waa kuwa Abubakar Muuse iyaguna wax wada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Ardaa kasta oo Garxajis ka tirsanna waxaynu ka rabnaa kamaan wakadalik. So hadda philosophiga iyo manhajka aynu ku howlgelayno maydaan fahmin. Wixii kale waxay noqonaysaa isbarbaryaa, wixii kale waxay noqonaysaa gugii kuu kordhaa. Haddaan cumri inoo kordhin, dad khasaaray ayaynu noqonaynaa. Haddaba maqlaysaa, masiibooyinka ugu waaweyn ee 2017-kii nagu dhacay waxay ka mid ah in xafiiska xisbiga isla inagii la doonayay inaynu odayga dhisnaa aynu lacag u doonanaynay. Masiibooyinka kale waxaa ka mid ah in qofku yidhaha tuuladii baan ka ololeynaya, lacag soo
Group baanu samaysanaynaa. Groupka iyaga waxaa la yidhaahdaa, haddaanu nahay ardaaga Gumbuur, group baanu samaysanaynaa. Iminkaan abaabulaya dee waa dagaaca oo wax noo sheegay dacaynkaasaan ku wada soconayna. Haddii Ilaahay qoraalla waan kuu soo diray, waad akhri doontaa.
Isu taga. Aad baan
Ciddii kale dee aan u sheegi, ciddii kale aan u sheegi karna waan u sheegaya. Magacana anaa kuusoo sheegaya waxa la yidhaahdo.
Waa laydinka rabaa inaad odayaashiinu dib isugu noqotaan, haweenkii dal iyo dibad WhatsApp noqotaan.
Kolley codkaa yar googo'aya. Codkaa yar googo'aya.
Markaa
Ayaan la yidhahdaa, Ayaana Xasan Xamdulle.
Waay.
Codkaa yar googo'aya kolley.
Si fiican.
Ma garatay?
Ha.
Qoraalkaad arki doontaa ama cod baan kusoo duubaa, malaa codkaa ka wacan.
Waay, Gumburna waan idin salaamaya idinkuna. Ajandi waxa weeyaan ardaa kasta oo Garxajisa WhatsAppkiisii waynu dib isugu noqdo, uu diyaariyo sida ardaaga Abakar Muuse Gaashaanbuur iyo kuwa reer Gabdoon ee diyaarsaday magacoodii, ururkii qaybteedii haweenka, qaybtoodii waxa weeye dhalinyarada, qaybtoodii waxa weeye muxuu ahaye mustambeedkii odayaasha, si la isula wada hadlo. Waxaynaynu ku wada shaqaynaynaa qurba joog ilaa tuule, heer tuule, ilaa xaafadaha. Tusaale ahaan Hargeysa inta Bilaal iyo Gabdooni way garanayaan, inta Ina Mooge iyo Sabaxareed iyo Quracdheer iyo Calaamada iyo Buurgabdoon iyo Masallaha intaba joogta. Gaashaanburna kamaan inta gudaha iyo dibadda joogta iyagaa garanaya, inta dibadda joogta wax lagu qorayana iyagaa garanaya. Marka ardaa waliba idaacadda Radio Cadaala diyaar bay idiin tahay inaad habeenkiina idinkoo diyaaray soo casuuntaan oon idinku imaado oo marka dambena lefta ka qaato oo aynu habeenkaa meesha ku sheekaysano oo idaacaddu ay idinla berber istaagto miidiyaha, oo idaacaddu ay idinla berber istaagto qeybtii miidiyaha iyo wixii kale ee idaacadda Radio Alcadaala ay qayb idinkala noqonayso. Marka wixii Garxajis khuseeya taa weeya, qaybtaas ayaynu dhammaanteenba ka wadanay oo aynu qayb ka wada gelaynaa. Midda kale ee aan idinkala dardaarmaya waxa weeyaan, waktiga ololu iska bilaabmo, magacawdaa iska fara badata. Haddii mid la magacaabana ka kalaa xanaaqaya. Marka ururadan ku shaqeeya waxa weeye miyo magaalo ka shaqeeya, miidiyaha soo fadhiista, halkaa ka gala saaxadda siyaasadeeda xisbiga. Laakiin magacaw Cali marka la magacaabay Caashi dudaysa, Cibaado marka la magacaabay Caashi xanaaqaysaa, Cumar marka la magacaabo Calina naftu ka dhacaysaa. Taasina waxyaalihii carqaladda inagu keenay doorkii hore, iminkana inagu keenay. Magacow waxay qiimo ku leedahay marka aynu waxa weeye guulaysano ee magacan xaajigu uu kursiga koro. Haddaba maqlaysaa, Habar Jeclaa magacawnayd oo Habar Walbaa magacawnayd oo reerihii dalkan soo xukumay ayaa magacawnaa. War haddaad doonaysaan inaad magacaabataan, marka hore ajandaha iyo filosofigu waa kursiga oo reer waliba ku fadhiistay, markiina ku fadhiista, deetna waa magacaabantiidii. Haddaba maqlaysaa, taasina taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay bahda xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Doctor Cabdiraxmaan, bahda dalka iyo dibadda, Garxajis buuqa nooga daaya iyo magacaabistan iyo qayladan iyo waraaqahan iyo rag iyo dumarkan. Ereyada igu badani waxa weeyaan xil baan doonayaa. Xilkan maxaa yaalla? Dee intii hore hala dareeriyo, in cusub si loo helo. Waxaa dadkan wada qora un leh. War naga tusaale qaata cimriga intaanu jirnay, qof warqad nooma qorin. Warqad laydiin qoray iyo deytahaysaana macna kuma fadhidee. Waxa macna ku fadhiya xisbi macna kuma fadhiya, waxa macna ku fadhiya dowladan dalka in markiina aa kortaan. Intaanu idinku ordaynayna intaa weeye, inta u ordaysaana intaa weeye. Marka manhajka iyo filosofigu yuu idinka lumine, fulow guri ku dhaweyde. Badhul Bahantow diyaar garooba, reer Xuseenow diyaar garooba, Cali Siciidow diyaar garooba, Baha Ismaaciilay diyaar garooba, Sacad Yoonisow diyaar garow, Garweynay waa kukee, Cawlow waa kukee, Qaasinow sidaa la ku yidhi, Cabdallow ciyaarta naga daa, Bahabar Kaliilay barteed joogtaa. Bilaahi calaykum, bartaa waxaa laydinka rabaa inaa ololaha iyo kaambeynka gashaan oo Guyooba diyaar garoobo oo Dan Wadaaga diyaar garowdo oo Bahadhamal diyaar garowdo oo Gabdoon iyo Bilaal diyaar garoobo oo Laandheere Cabdi Ciise ciyaarta naga daayo, oo ah qof waliba dal iyo dibad arrintaa iyo qorshaha isku abaabushaan. Xafiis yaroo tegaysaan iyo guri odayo albaabka u qaraacaysaan macna idinkuma fadhido. Ninkii la doonayay inuu gaarigan shidaaliyu saliideeyaa shirkii fadhiistay, odaygina shirkii buu fadhiyaa. Maxaa markaa soo kordhisay? Xaggee yaa gaarigan wadaya markaa? Yaa ka dara wadaa? Yaa saliiddii soo qaadaya ku shubaya gaariga siduu dhaqaaqo? Biyihii buu goostay, yaa biyihii gaariga ku shubaya? Yaa haddaba gerishka geynayo tayradii ku xidhaya? Hele waa gaari gerish yaalle, ilaa dhaqaajiyaa loo baahanya. Marka gaarigani markuu dhaqaaqo unbaa rakaabku halkii uu doonayay uu gaadhaya. Intaa waynu isla fahnay baad filaysaa. Dhammaan ururada kalee dhisan ee qabiil walba leh, ee deegaan walba leh, ee cid waloo isbedel doona leh, anaa idinla shaqaynaya. Xafiiskaa toosu hoostegaysaan xisbiga, idinku lacagtaasaa ku ololeynaysaan aanu soo gurno. Waxa anigu idaacaddu idinku daraysaa kamaanka dalig taato lamida. Idinku xisbigaa toos u hoostegaysaan, xaajigaasaa toos u hoostegaysaan oon isagu qabiilka ahayn. Reerkaanu anaguna anagu reerkii baanu eryanaynaa, idinku xisbigaatiin. Annagu Wadani ma maamulno mana xukunno. Cadda gudaan maamulin oo reer Garxajis laydhaa xukuma, qofkii hadlaan maamulin.
Had afka xisbigaanaan ku hadal, haddaa aniga iga cabanaysaan, haddaa Caddagude ka cabanaysaan, Caddagude Gacan Libaax baa lagu doortay. Haddaa ina Good ka cabanaysaan, Gacan Libaax buu reer Bandhulba hanta la yidhaha buu suldaan u yahay, guddida odayaashana wuu iskaga jiraa. Haddaba maqlaysaan, cid ay mas-uul ka yihiin ma jirto, aniguna cidaan mas-uul ka ahay ma jirto. Beel baanu nahay. Xisbiga Xaaji baa wata, nin Xirsi la yidhaha baa ka guddoomiya, Ismaaciil Yaraa ku jira. Wixii xisbiga khuseeya raggaasaa ula tegay.